بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العسيمي غفر الله له ولهم جميعا بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عامر العاص عن عبد الله بن عامر العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقراء أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ليفوز بسعادة العجل والأجل. فهذا هو المجلس 35 من مجالس إقراء وشرح كتاب الوافي ما في الصحيحين، في مساء يوم الأحد 16 من شهر رمضان عام 1438 هجرة المصطفى صلى الله عليه وسلم، وضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وسلم، بدأ بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه سميع مجيب الدعوات. Majliskan waa majliskii 35aad ee majaalista sharaxa iyo dulmarka kooban ee kitaabka Alwaafi maa fi Saxiixayn. Galabtana waa galab axad ah, 16-ka bisha Ramadaan 1438 hijrada nabigeena caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan kusoo jirnay maqsadka cibaadaadka, waxaan kaga sii jirnay xajka, waxaan soo gaarnay baabu lihlaali bilixraam. Baabu lihlaali, xirashada ayuu baabkan u baab yahay. Baabulihlaal, xirasho ayuu baab yahay. Kadibna sheekha bayna qowseyn wuxuu geliyey alixraam, waa xarmashada. Ihlaalka iyo xarmashada waa dhawaaqa lagu dhawaaqa xajka xirashadiisa ayuu baabkan u baab yahay. Xadiis 775aad, can Jaabir bni Cabdillahi waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhuma ana ihlaala rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam, xirashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu xajka xirtay, min Dilxulayfati, meesha Dilxulayfe loo yaqaano ayuu nabigeena ka xirtay sala allahu calayh waali wasalam. Xiina goorta ayuu nabigeena xirtay istawat ay ekaatay oy istaagtay bihi, la istaagtay bihi isaga raaxilatuhu, gaadiidkiisa iyo daabadii uu nabiga saarnay calayhi salaatu wasalaam. Markii ay la istaagtay oy kacday, intuusan dhaqaaqin ayuu nabigeenna labeyk allaahumma xajan yiri weeyaan. Amaba ha noqoto ifraad ama ha noqoto tamatuc oo cumraha la hormariyo amaba qiiraan ha noqote, halkaas ayuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka xirtay. Markaan saa leeyahay, culimada masaladaas nabigeenna xajka u xirtay calayhi salatu slam xajatulwadaaci waa la isku khilaafay. Qaar waxay leeyihin mufrid uu ahaa, qaarna waxay leeyihin tamatuc uu ahaa, qaarna waxay leeyihin qiraan buu ahaa. Laakiin sida raajix ah nabigeena qaarin ayuu ahay calayhi salatu wasalaam. Xajkii cumrada ayuu nabigeena isdhexgeliyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 776aad, can Anasin radia allahu tacala anhu arda qaala wuxuu yidhi Anas: sana rasul rasuulka alle wuu tukaday sala allahu alay wasalam, wa naxnu annagana macahu nabiga aan la jirna, bilmadiinati magaalada Madiina ayuu ku tukaday. Alduhra, salaada duhr buu tukaday, arbacan afar rakca ayuu magaalada Madiina nabigeenna salaada duhr nagula tukaday calayhi salaatu wasalaam, waa masjidkiisii. Kadibna wuxuu dhaqaaqa weeyaan xajka ayuu u dhaqaaqay, wuxuu aaday Dalxulayf uu aaday. Walcasra, salaada casarna nabigeena calayhi salaatu wasalaam bidilxulayfati, Dulxulayfa oo miiqaadka ahayd ayuu nabiga ku tukaday rakcatayni, laba rakca iyadoo ah ayuu nabigeena ku tukaday calayhi salatu wasalaam. Uma intaa kadib baata wuu baryey nabigeena calayhi salatu slam bihaa Dulxulayfa ayuu baryey xataa asbaxa, ilaa uu ka waabariisto. Uma intaa kadib rakiba, wuxuu fuulay daabadiisa iyo hashi ayuu fuulay u saarnaa, xataa stawat bihi, ilaa ay kala istaagto ay kala ekaato cala albaydaa, meesha bannaanayd oo Dulxulayfa qeyb ka mid a weeyaane. Kadibna xamida, wuu mahadiyey Allah alla weyne ayuu ku mahadiyey oo alxamdulilah ayuu yidhi, wasabaxa, subxaan allah ayuu nabigu yidhi. Kadibna wakabara, Allah akbar ayuu yidhi. Uma intaa kadib markuu rabbi xusay kadib ayuu ahalla ku dhawaaqay bixajin wa cumratin, xaj iyo nabiga iyo cumro ayuu nabigeena ku dhawaaqay sala allahu calayhi waali wasalam. Wa ahalla annaasu, dadkana waxay ku dhawaaqeen bihimaa, xaji cumro ay ku dhawaaqeen. Falamaa qadimnaa, markii aan magaalada Maka gaarnay oo waddadii dheera laga baxay kadib, can Anas waxaa laga wariy radi allahu tacala canhu arda qala wuxuu yidhi Anas: sallaa rasul rasulka alle wuu tukaday sal slam, rasala wuu tukaday rasuul rasuulka alle sal slam, wa naxnu annagana macahu nabiga aan la jirna, bilmadiinati magaalada Madiina ayuu ku tukaday alduhr, salaada duhur, arbacan afar ayuu tukaday, afar rakca.
Walcasra, salaada casrna wuxuu ku tukaday bidilxulayfati, meesha Dulxulayfa oo miiqaadka ahla Madiine ah, rakcatayni, laba ragc ayuu tukaday oo salaaddii casar oo ay gaabneed weeyaan. Uma intaa kadib baata, wuu baryey, bihaa Dulxulayfada ayuu nabiga baryey, xataa asbaxa, ilaa ka waa bariisto. Uma intaa kadib ayuu rakiba, nabigeenna fuulay hashiisii, xataa stawat, ilaa ay kala ekaata bihi isaga oo ay ka istaagto weeyaan, cala albaydaa, meesha bayda la yihahdo oo muxuu aha Dulxulayfa ku dhegan amaba lafteedaba ah. Kadib ayuu xamid Allah, alla weyne mahadiyey, wasabaxa, subxaan allah ayuu yidhi, wakabara, Allah akbar ayuu yidhi. Uma intaa kadib ahalla, wuxuu ku dhawaaqay bixajin, xaj ayuu ku dhawaaqay nabigeena, iyo cumratin, cumro ayuu ku dhawaaqay. Wa ahalla annaas, dadkiina way ku dhawaaqeen, bihima, xajkii cumradii ay ku dhawaaqeen. Falamaa qadimnaa, markaa nimid oon magaalada marka soo gaarnay weeyaane, amara annaasa, dadkoo nabigu wuxuu faray inay xalaaloobaan. Faxalluu, way xalaaloobeen, inay xalaaloobaan oy xajkii cumro u rogaan. Qofkii cumro soo xirtayna cumradii uu muxuu ahaa dhammaysto ayuu nabiga faray. Kadibna waa la xalaaloobay xataa kaana, ilaa uu ka ahaado yowmu tarwiyati, maalinta sideedaadka ah oo bisha mxuu Dilxija ay sideed tahay. Ahallu, waxay ku dhawaaqeen oy muxuu ahay ku xirmadeen bilxaji, xaj weeyaan. Qaala, wuxuu yidhi raawiga Anas: wanaxara nabi, nabigu u gowracay sal slm markii maalintii yowmanaxriga ayaa wiila joodaaye, waa muxuu ahaa goosgoosu usoo qaaday xajka nabigeena cala sl slam. Wanaxara, wuu gowracay annabiy, nabigeena sal slm, badanaatin, dhowr halaad ayuu gowracay, biyadihi, gacantiisa ay ku gowracay, qiyaaman, iyagoo taagan. Wadabaxa rasuula, nabigaan wuu gowracay bilmadiinati, magaalada Madiinana waqtii hore, kabshayin, laba wan ayuu ku gowracay, amlaxayni, ee giirgiiran amaba cad, labadaba waa la dhihi karaa weeyaan. Imlaaxa cadaanka khaaliskana waa lagu magacaabaa, sidoo kalena cadaanka iyo madowga isku dhex jirjira barbaraha lah ayadna waa lagu magacaabaa. Marka xadiidkan nabigeena sal ll slam alarka magaalada Madiina ayuu salaada duhur afar ragca ku tukaday, waa muqiim. Kadibna wuu dhaqaaqay, wuxuu gaaray Dulxulayfa oo magaalada Madiina marka ayadaad u jirtay waxaanan gaaraynin 5 kilomitr amaba ka yar, oo wax aad ugu dhow. Hadda waa magaalada Madiina bartamaheeda wa. Kadibna meeshaasuu gaaray, salaadii casar oo duhurkeeda uu soo tukaday afar, laba ayuu tukaday, ila musaafir ayuu noqday. Waa u muuqataa magaalada Madiina, haddana magaalada Madiina ay ka tirsan tahay. Kadibna nabiga meesha ayuu baryey ilaa muxuu ahaa waaguu kaga baryo. Kadibna hashiisi ayuu nabigeena fuulay. Markii hashi ay istaagtay, banaanka ay la istaagtay, ayuu kadibna Ilaahay xusay. Kadibna wuxuu talbiyadii ku dhawaaqay, labayk allahuma xajan wa cumra ayuu ku dhawaaqay nabigeena calayi slat slam, saxaabadan ay ku dhawaaqeen. Kadibna waa la baxay, sagaalkii maalmood ayaa lasii socday, magaaladii waxaa la gaaray Maka. Halkaa marka la gaaray ayaa nabigeena wuxuu yidhi: war xalaalooba, oo marba haddii aad muxuu ahay Maka timaadeen, hadyina aadan wadin, xalaal noqda oo dad muxuu ahaa cumradii guta, acmaashii cumrada la imaada oo tawaafkii iyo sacyiga Safa iyo Marwa, kadibna timihii gaabsada ama xiirta, kadibna sida ayada ah xalaal ku noqda ayuu nabig yihi sala allahu aleyh wasalam. Isaga laakiin maadaama hadyi uu waday xalaal muusan noqon iyo cidda xukunka ahayd. Nabigan wuxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna sidaas ayuu muxuu aha ku joogay ilaa laga gaaro yowma naxri ayuu muxuu aha nabigeena saas ahaa. Markaas ayuu halkaa wuxuu ku gowracay, uu ku bireeyey dhowr halaad gacantiisa, intii kalena Sayid Cali radi allahu tacala anhu arda ayaa gowracay, 100 halaad ayay ahaayeen. Qiso kale ayuu marka dhexgeliyey ninka la yihahdo Anas bin Malik radi allahu tacala anhu arda, oo nabigeena markii ciidda la joogay oo muxuu ciidul adxaaga la joogay magaalada Madiine markuu joogay, laba muxuu ahay wan ayuu nabigeena gowracay calayhi salatu salaam oo udxiyada ku gutay ayuu kala jeedaa. Baabu talbiyati. Codka naga daaya gabdhaha, Ilahay ka cabsada. Gabdhaha codka naga daaya, Ilahay ka cabsada. Darsiga waa la wadi laaya ama darsiga kaalay akhriya ama naga aamus. Baabu talbiyati, talbiyada ayuu baabi baabkan. Xadiid 777aad, can ibni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma qala wuxu Cabdullahi bn Cumar: samictu rasuula, rasuulka ale ayaan maqlay sal slm, yuhilu, isaga oo muxuu ahaa talbiyada ku dhawaaqay, mulabidan, timihiisana dhejiyey ayaan muxuu aha arkay oon maqlay ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Cabdullahi bin Cumar radia allahu tacala anhu. Mulabidka waxaa weeyaan timaha haddii ay caadi yihiin oo ay timahana badan yihiin, waxaa laga yaabaa wasakdaa geli, boorkaa geli. Marka waxaa weeyaan faslin iyo wax noocaasa, faslin ma ay jiro, lakiin wax kale oo timaha lagu dhajiyo ayuu nabiga intuu marsada alayhi slat slam ayuu nabiga ku dhin jiray timihiisa. Saas ayaa marka timihii isku dhegan si ay boorkii iyo muxuu ahaa waxyaabihii wasakda ah oo geli lahaa oo dhan ay muxuu aha timihii ugu dhowrsanaadaan oo dhaqitaan aanan looga baahani badan le biyihiina waaba lama heli karo, saabuuntii waxyaabaha noocaas ah oo muxuu aha cadarka lahan lama ogolaba.
Marka nabigeenna waxaan arkay talbiyada ku dhawaaq labayk allaahumma xajan wa cumratan, timihiina ay u dhegan yihiin oo timihiisa dhejiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Yaquulu, markaasuu nabigu wuxuu leeyahy: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Labayka ku ajiibay, allaahuma alleh, labayka ku ajiibay, labayka ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, warkaada waan yeelay. Waadin fi nnaasi bilxaji atuuka rijaalan. Iyo waxaa weeyaan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu faraya xajki oo ha la yimaado, imaadka asaga ayaan kugu ajiibnay oo beytkii aad noogu yeertaan nimid, ajiibitaan ayaan ku ajiibnay weyaan. Labayka ku ajiibay, allaahuma alla labayka, ajiibitaan ajiibitaan ay ka dambaysaan ku ajiibay oo warkaada waan dhegaystay, waan yeelay weyaan. Qowlii ficil baan u yeelay. Labayk ku ajiibay, laa shariika wadayna laka adig kuma sugna. Labayk ku ajiibay rabbiyow, ina alxamda mahadoo dhan iyo wanicmata nicmo iyo wanaagoo dhan iyo walmulka boqortooya dhan adiga ayuu ku sugnaaday. Ina alxamda wanicmata laka adigu ku sugnaaday iyo walmulka boqortooye, laa shariika wadayna laka adig kuma sugna. Laa yaziidu ma kordhin jirin calaa haaulaai kuwa iyaga alkalimaati ee kalimooyinka ah, nabigeena kama kordhin jirin alayh slat slam. Ayb, baabu tamatuci, tamatuc ayuu u baabiyey bilxaji, xajka la tamatuca. Tamatuca macno mustaqir ah oo toos loo yaqaana ayaa jira, waana noo imaan doona insha Allahu tacaala xajka iyo manaasigta noocyihiisa, ifraad iyo tamatuc iyo qiiraan waa noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Xajka abwaabta ugu dhibka badan oo ka mid yahay, ikhwaani, saa ula socda. Xajka baabulxajka abwaabta dhibka badan oo ka mid yahay, qofkii soo xajiya unbaana aad u fahmi karo. Lidaalika culimo badan oonan xajinin oo mu'alafaad xajka lahay way gafeen, ayagoo culimo aho aad loo yaqaano, ayagoon xajininay mu'alafaadka ay wax ka qoreen oy ka ta'liifiyeen, wayna dhinteen, Allah naxariisto. Marka gafaf badan bay ku dhaceen. Waxaa yeelaysa intiisa badan waa wax la qabana iyo meelo la tilmaama iyo goobo la istaaga iyo shaqo muxuu ahaa saas u muuqata weyaan, ee ma ahan wax nadari ah, ma ahan oo qofki intuu madaxan ku qabta iska saas ma ahan. Marka aad ha loogu muxuu ahaa dhuglahaado. Marka xajka saddexdaas u qaybsama: ifraadka iyo tamatuca iyo qiraanka. Tamatuciya marka waxaa jira macno saa'id ahoo la yaqaano oo hadda dadka ay yaqaanaan, oona sida raajixa waa qofka inuu cumro guta, cumradii dhammaysto, xilliguu gudanana ayaa lagu sugan yahay mawaaqiit zamaniya oon sheegnay oo muxuu ahay Shawaal iyo Dilqicda iyo 10-ka Dilxijo in ka mid uu cumro la imaado. Markuu cumrada dhammaysto kadibna iska xalaalooba, dharkiisa xirta, cadarkiisa marsada, reerkiisa iyo asaga ay wada mucaamulaan, dantiisa uu iska qabsado, qof caadi uu iska noqdo. Kadibna maalin sideedaadka la gaaro oo waqtiga xajka la gaaro uu xaj xirto, xaj uu xirto. Qofka asaga mutamatic ayaa la yihahda. Tamatuca isaga marka waa shayga hadda caamka oo la yaqaano. Waxaa kaloo ayadana tamatuc lagu magacaabaa majaazan qiraankii oo xajkii iyo cumradii oo laisdhexgeliyo oo hal safar lagu baxa, mararka qaar tamatuca lagu magacaaba, laakiin axkaamtii tamatuca ma qaadanayo, axkaamta tamatuca ma qaadanayo oo tamatucii la yaqaano caadiga ma ahan. Jawaanib waa iska waafaqayaan oo muxuu hadyigii iyo wax badan ba iska waafaqayaan, laakiin tamatuca hadda tooska loo yaqaano faman tamataca bilcumrati ila alxaji, waa tii rabbi yihi subxana wa tacala, taas iyada weeyaan. Marka qiraanka mararka qaar tamatuc lagu magacaaba. Marka meeshaan markii aan marayno waxaa laga yaabaa inaad qiraankii u aragtaan isagoo tamatuc lagu magacaaba, laakiin tamatuc waa cumro in la guta, laga baxa, la dhammaysto, liska jooga, kadibna xajkii la xirto, taasaa tamatuca saxda ah. Mararka qaarna qiraankii oo xajkii cumradii la isdhexgeliyo hal camal la wada samayna, sida noo imaan doonta insha Allahu tacaala, ayaa lagu magacaabi karaa tamatuc tajawuzan. Taa markaa loola socdo. Baabu tamatuci, tamatuc ayuu u baabiyey bilxaji, xajka lagu tamatuca oo lagu raaxaysta weeyaan. Qofka laba safar intuu geli lahaa iyo hal safar ee la imaanaya. Xadiid 778aad, can Caaishata waxaa lagu zawji nabiy Asidiiqa binti Sidiiq radia allahu tacala anhu ardaha, qaalat waxay tihi Caaisha: kharajnaa waan baxnay maca nabi, nabigaan la baxnay sal slam, fii xajati alwidaac, xajka sagootinka ayaan nabiga aan raacnay. Faahlalna waxaan xiranay bicumratin, cumro ayaan xiranay. Uma qaala nabi, nabigana kadibna wuxuu yidhi: man kaana qofkii ahda macahu hadyun, qofkii xoolo wada, hadyi oo meesha loo wada qofkii wada, falyuhilla ha ku dhawaaqa bilxaji maca alcumra, xaj iyo cumradii ha iskula dhawaaqa oo labayk allaahuma xajan wa cumratan ha ku dhawaaqa, waa qiraankii. Uma kadibna laa yaxilu ma xalaal noqonayo xataa yaxila ilaa uu ka xalaal noqdo minhumaa labadooda, xajkii cumrada, jamiican, oo maalin tobanaadka ilaa laga gaara xajkii cumradii unbuu muxuu qof ku jiraya, kalama reebi kara weyaan. Faqadimtu Maka, Maka ayaan soo galay, wa ana anigana xaa'idun aan xayd qabo, Caaisha dhihi. Walam atuf maana dawaafin bilbeyti, beytka Kacbadii maana dawaafin, walaa bayna Asafa walmarwa, Safa iyo Marwa intuu dhexaysana ayadna sacyiga ma samayn, lianna maxaa yeelay sacyiga Waa la samayn karaa oo qofka intaan xajka weliba intuusan weliba aad sacyiga aad soo gelin beytka waa la samayn karaa qofka isagoona muxuu ahaa daahirayn wuu samayn karaa. Laakiin waxaa shardi ah an yasbiqahu tawaafun saxiix, dawaaf 7 jeer oo lagu dawaafay kacbada waa inay ka horeysa, tiina lama samayn kara. Marka maadaama shay ka horreyba aan la helin, alla hela ayaa naba hele weeyaane, suuragal ma noqonaya isna. Faqadimtu Maka, Maka ayaan soo galay, wa ana xaa'idun, anoo xayd qaba. Walam atuf, ma aanan dawaafin, bilbeyti, kacbada ma aanan dawaafin, walaa bayna asafa walmarwa, safa iyo marwa intuu dhexaysana maan dawaafin. Fashakawtu, waan u sheegtay, dalika, arrinka isagaan u sheegay, ila nabiy baan u shegay sal slam. Faqala wuxuu yidhi: inqudi, waxaad furfurtaa, ra'saki, madaxaada aad soo dabtay ood soo galaantay furfur, ayuu nabig yidhi sala allah alay slam. Wamtashitii, iska shanlayso, wa ahilii, ku dhawaaq, bilxaji, xaj ku dhawaaq, wadaci alcumrata, cumrada iska daa. Horaan haddii cumro bes aad xirnayd ood cumro keliya wadeetay, cumradii u rog, xaj u rog weeyaan, oo cumro kaligeed baabkeeda ma shaqaynay, leanna cumradii ma samayn kartid, dawaafkii iyo sacyigii howlihii ma geli kartid, xayd ayaa kugu dhacay. Marka cumradaadii waxaad u rogtaa xaj, ayuu nabigu ku yidhi sal slam. Fafacaltu, kadibna saas ayaan falay oo xaj ayaan la imaaday. Falamaa qadayna alxaja, xajga markaan dhammaysanay oon ka baxnay, arsalanii nabiyu, nabiga ayaa i diray, maca Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin, Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr oo walaalkeeda ayuu nabiga ila diray ay leedahay, ila Tanciim, Tanciim ayuu ii diray nabigeena alayh slat slam. Tanciim waa si aan hore u sheegnay, dhanka Madiine markii magaalada Maka looga baxa dhankaas weeyaan, magaalada Maka bartameeda inay ku taallaa, waa xaramka meesha meel xalaal ah oo xaram ka baxsan meesha ugu dhow magaalada Maka weeyaan. Hadda masjid Caaisha masjid la yiraha ku yeelo oo macruufa oo aad u weynaan badan, meel kontaroolna waa ku dhegan tahay, calaamada xuduudka xaramkana waa lagu dheji oo waad arkaysaan insha Allahu tacala qofkii tago. Factamartu, kadibna waan soo cumraystay oo cumradii xag ka soo xirtay. Faqaala wuxuu yidhi: haadihi tanaytu makaana cumrataki, cumradaadii kaa tagtay oo dadka kale ay la imaadeen adigana cumrlaanta kugu dhacday, booskeeda ay kuu buuxinaysa, ay kuu gelaysaa weeyaan, ee tan ayaa kuu gashay, la soco. Qaalat waxay tihi: fataafa, waxaa dawaafay, aladiina, saxaabadii, kaanuu ahaayeen, ahaluu mid soo xirtay, kuwa soo xirtay, cafwan, bilcumrati, cumro soo xirtay, bilbeyti, beytka ay dawaafeen. Dadkii cumradii soo xirtay oo xayd iyo baabkaas iyada ku dhacayna Ilaahay uu ka badbaadiyey subxaana wa tacala, raggii dumarkii, ragga dee ayba ku dhaca, lakiin dumarkiina Ilahay uu ka badbaadiyey. Ahaluu bilcumrati bilbeyti, beytka ay dawaafeen. Qaalat waxay tihi: fataafa, waxaa dawaafay, aladiina kuwii kaanuu ahaaday, ahaluu kuwa soo xirtay, bilcumrati, cumrada, bilbeyti, beytka ay dawaafeen, wa bayna asafa, safa iyo walmarwati intu dhexaysa ay dawaafeen. Uma xalluu, way xalaaloobeen. Uma taafuu, way dawaafeen, dawaafan, dawaaf ayay dawaafeen, waaxidan ee keli ah, bacda an rajacuu, markay ka soo laabteen, min Mina, Mina hal dawaaf ayay dawaafeen. Wa ama aladiina kuwa miya jamacuu, kulmiyeen, alxaja, xajka, walcumrata, cumrada, fa inamaa in kalamaana taafuu, waxay dawaafeen dawaafan waaxidan. Macnaheeda maxay tahay? Macnaheeda waxaa weeyaan ayada Caaisho garanay oo cumray xiratay, kadibna cumrada ay xiratay waa u suurageli weyday, xayd ayaa ku dhacay. Weliba iyada ooynaysa ayay riwaayaadka qalacdaynaani ayuu nabiga u galay calayhi salat slam. Markaasuu yidhi: ma dhiig baa kugu dhacay? Haabay ku tiri nabigeena calayhi slat slam. Markaasuu yidhi: dhib malahuu yidhi, arrintan waa Ilaahay subxana wa tacala arrin uu ku xukumay gabdhaha Nebi Aadam, ee waxaad samaysaa xaajiga wuxuu samayna aad samaynaysaa, laakiin beytka dawaafkii iska dhowr, ayuu nabiga ku yidhi sala allah alay slam. Iyadii marka xaj ay u rogotay, kadibna xajkeedii ay soo dhammaysatay, way xalaalowday, xaydka Ilahi wuu ka bixi subxaana wa tacaala. Kadibna dawaaful ifaadihi ay samaysatay, wax walba camalka xajkay dhammaysatay, kadibna laakiin cumrolaan baa hayso. Nabigeena calayi sl slam baa ku tiri sidii noo imaan doonta: nabi alla, waxay igu dhacday arrin dad kale aan ku dhicin, adinka waxaad la laabanaysaan cumro iyo xaj iyo dadka dhanba, anigana xaj kaligiis. Markaasuu intuu ku daray Cabdiraxmaan bin Abi Bakr Asidiiq radi Allahu tacala anhu arda uu yidhi: gabadh intaad wadda Caaisha ah, waxaad samaysaa Tanciim geey, ha ka soo cumraysata. Waa masjid Caaisha meesha hadda loo yaqaano, magaceediiaad qaatayba. Kadibna meeshii ayaa la geeyey, cumradeedii ay samaysatay, saasay ku dhammaatay. Taa garanay. Dadkii marka cumrada bas watay oo cumro bas ayada latoo ahaa, xaydkiina uusan ku dhicin kuwooda dumarka ahaa, raggiina iska caadiga ay ahaayeen, ayaga maxay sameeyeen? Ayaga tawaafkii ay sameeyeen markay cumradii ay soo xirteen kadib, kadibna Safa iyo Marwo ayay muxuu ahaa sacyigii ay sameeyeen toddobadii jeer, kadibna timihii ayay gaabsadeen ama xiirteen, hadba qofkii siduu rabo. Dumarka dabcan way ka duwan yihiin, ayaga gaabin weyn oo sida raggan lama gaabsanayaan, xiirashana iyada waaba ka xaaraan sideedaba. Iyaga intaas qadra unmula, faryarayda qaybteeda hore, fartaa qaybteeda hore, ximintaas in la eg ayaa timaha inta la isku wada qabto dhammaantood ayaa laga jari. Haddii timaha baraara iyo muxuu ahaa ay kala daban yihiinna, qayb qayb ayaa marka loo jari, qaybtaanba gooniya loo qabanay, qayb farta inta la eg ayaa laga jari, qaybta kale saasaa laga jari, qaybta kale saasaa laga jari, ama timihii la isku wada qabani, kadibna in faryaradaa la eg, muxuu farta ximinteeda hore la eg ayaa laga jari. Dumarka waa sidaas. Raggana way gaabsanayaan ama way xiranayaan, ayaga labadaba khiyaar bay u leeyihiin.
Kadibna markii ay dawaafka sameeyaan, sacyiga sameeyaan, timihii gaabsadaan, xaadiyay ku noqonayaan. Markii Nairobi ay ka tagaayeen sidii ahayn ay noqonayaan. Wax alla wixii ixraamka xaaraan ugu noqday oo dhan baa u bannaanaani. Cadarkii, timihiiay gaabsadaan, muxuu ahaa, cidiyahay iska gaabiyaan, dhar nooc kasta oo rabo oo muxuu ay rabaan ay xirtaan oo xalaal u ahaa, wahaakada mucaasharadii, guurkii, wamaa ilaa dalika. Qof caadiyu qofka noqonaya. Kadibna markii la gaaro sideedaadka ayay waxay xiranayaan xajkii. Xajka markay xirtaan, labayk allahuma xajan ay leeyihiin, meesha ay joogaan ay ka xiranayaan. Camalkii xajka o dhan ay gudanayaan, ay dhammaysanayaan, kadibna way xalaaloobayaan. Waxau dhinaana marka oonan ahayn dawaaf alwidaac, dawaafka sagootinta ma jirayo markaas. Gruubkaas waa gruubkaas. Gruubka saddexaadaa kuu soo haray ama gruubka labaad waxaa tirahda ila Caaisha magta xaalad gooniya iska ahayd, waa gruub koowaad. Gruubka labaadaa kuu soo haray. Gruubka labaad waa dadkii hadyiga waday oo xajkii cumrada is soo dhexgeliyey oo qiraanka la imaaday. Dadka ayaga ahay camalkii sidii ay wadanaan, maalintii ay ka soo xirteen meeshii Yalamlam ama ha noqoto amaba ha noqoto Dulxulayfa ha noqoto, meeshii ay ka soo xirteen ay ka xirteen, sidii dharkii ay ku taagnaanayaan ixraamkii. Cadar ma taabanayaan, tim ma taabanayaan, ciddi ma taabanayaan, isu dhawaasho rag iyo dumar lama arko, guur laisu guuriyo ama la guursada lama arko. Saas ayaa lagu taagnaanaya, stanby wa dadka ayaga. Marka ilaa marka maalin tobanaadka laga gaaro oo jamrat alcaqaba ka tuurtaan oo timihii ay ka xirtaan oo ay xoolihii ka gowracaan oo ay waxaa weeyaan tawaaful ifaadi ka sameeyaan, ayaga marka muxrimiin bay ahaanayaan weeyaan. Marka ixraamka maxaa kala duwanaado oo taxallul awal waxa la yidhahdo oo waxyaabo badan laga fududayna aanan, laakiin galmada iyo ku saabsan la xira, taxallul awalka ha noqdo ama taxallul thaani ama taxallul kaamil ha noqdo, oo marka muxuu ahaa qofka tawaaful ifaadihi iyo camalka dhan u wada gutay ha noqdo, saas ay ku kala duwan yihiin. Ayib, waxaa kuu soo haray marka mufridka ninka la yihahdo, waa noo imaan doontaa. Mufridka iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa qaarinka oo xajkii cumra isdhexgeli waa isku hal shaqay qabanaan. Shaqadooda waa halkoo shaqa. Waxay ku kala duwan yihiin, kan mufridka lagama rabo waxa la yidhahda hadyi, lagama rabo, waxba lagama rabo hadyi. Kan qaarinka laakiin waa laga rabaa, oo laba safar wuxuu geli lahaa iyo laba shaqa ayaa hal shaqa uu ku qabsaday. Intaasay ku kala duwan yihiin weyaan. Waa shaqo dheer oo koleyba practical iyo muxuu ahaa camali u baahan. Wa fii riwaayati, riwaayat oo lahuma Bukhaari Muslim muxuu ku sugan, qaalat waxay tihi Caaisha: kharajnaa, waan baxnay, muwaafiina, annaga oo fooda ku hayno. Muwaafiinka waxaa qofka markuu waxaan fooda saaro oo sanka aad ku hayso weeyaan. Kharajnaa, waan baxnay, muwaafiina, annagoo sanka ku hayno oo fooda saarnay, lihilaali Dilxija, bisha Dilxija muxuu ahaa dhalashadeeda, oo waxaa weeyaan waxaa ka dhinayd Dilxija 5 maalmood, Dilqicda oo 25 meelahaas ayay marka baxeen weeyaan. Sankaa lagu hay bisha Dilxija. Fa qaala rasul wuxuu yiri sal slm: man axaba, qofkii jecel, an yuhilla, inuu xirto, bicumratin cumra, falyuhilla, ha xirto, khiyaar buu u leeyahay. Fa innii aniga lowlaa anii aniga haddii aanan ahayn ahdaytu mid xoolo wada, la ahlaltu, waxaan xihan lahaa, bicumratin cumra ayaan xihan lahaa. Faahalla bacduhum, barkood waxay xirteen, bicumratin cumra, wa ahalla bacduhum, barkood waxay xirteen, bixajin, xaj bay xirteen. Waa riwaayaadka un muxuu ahaa tafaasiil dheeri ah unbaa ku jirta. Wa fii riwaayati, riwaayad oo lahuma iyaga ay leeyihiin, qaalat waxay tihi: yaa rasul lah, rsulka allow, ictamartum, waad cumraysateen. Caaisha waxay leedahay markii aad xajka u dhammaaday kadib ay nabiga la hadlaysaa, waxay tihi: ictamartum, waad cumraysateen, walam actamir, ani ma cumraysan, aniga xaj basaan wataa, adinkana cumraad la timaadeen, xajkii waxaa idiin weheliyey cumra. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, idhab, tag, biukhtika, walaasha, faacmirha, ka soo cumraysi oo cumra ugu soo xir, min atanciimi ugu soo xir Tanciim weyaan. Fa axqabahaa, wuxuu gadaal ka saaray irdaaf weyaan, ixqaabka waa irdaaf oo kale. Wuxuu gadaal ka saaray calaa naaqatin, hal oo asaga watay ayuu gadaal kaga fariisiiyey. Faactamarat, way soo cumraysatay weyaan, xaggay ka soo xiratay, dawaafkii iyo sacyigii iyo hawshii loo baahnaa ay la timaaday weyaan. Wa fii riwaayati, riwaayad oo lahuma Bukhaari Muslim u sugnaatay, qaalat waxay tihi, intaan hadda riwaaya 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 uu ku leeyahay waxaad garanaysaan xadiidi gooni wa mid walba xadiid gooni ah. Imaamka siduu horey u ballan qaaday wuxuu yidhi xadiidka asalkan la imaanaya, riwaayaadka kale iyo axaadiista kale macnihii dheeriga ah oo ku jiray unbaanan soo qaaday. Saas waa tii horaan ballanta uu qaaday, ballanta ayuu fulinaya. Haddii riwaayad kastaba xadiid gooni laga dhiga, marka waxaa noqonaynaa marka dad dhowr mujalad u baahan, macno laga tagana lama arko, guud ahaan waxa lasoo wada naqlina lama arko, intan kale way wadaagaan oo wax dheeri a lama socota. Intuu dheerigaad ayuu soo qaadaya imaamka xafidahullah. Wa fii riwaayati, riwaayad oo lahuma Bukhaari Muslim u sugnaaday, qaalat waxay tihi: qaala rasul wuxuu yidhi sal slm: low istaqbaltu, haddii ay ii muuqan lahayd oo ii caddaan lahayd, min amri, arrinkayga, Mastadbartu, waxaan gadaal ka ogaaday, istiqbaltu, haddaan qaabili lahaa weeyaan oo ii muuqan lahayd, min amri, arrintayda iyo xajka iyo saan u gudana iyo hawshaan dhacday, mastadbartu, waxaan gadaal ka ogaaday haddii ay ii muuqan lahayd, maa suqtu lhadya, neef xoola sooma kaxeeyeen. Xoolihii ileen way ii xirxireen, garbaha iga duubeen weyaan. Wala xalaltu, waxaan la xalaaloobi lahaa, maca annaas, dadkaan la xalaaloobi lahaa, xiina xallow, markay xalaal noqdeen weyaan. Saasuu nabigeen yiri sal slam, haddii aan xaaladda say u dhacday iyo culayskana qabtay iyo muxuu ahaa dhibaatadan aan muxuu ahaa saan ay igu muuqan lahayd inay saanna qabsanayso, xoolo sooma kaxeeyeen, cumraan iska ka dhigan lahaa, dadka xalaalooban la xalaaloobi lahaa, kadibna xajka ayaan gadaal ka xiran lahay uu nabig yiri sal slam. Weliba arrinkan markuu saas ugu sii caddayna nabiga waxay ahayd markii saxaabadii ay dhaga adeegeyn oo arrinta ay ku yar dhaga adeegeen weeyaan. Xadiid 779aad, can Cataa bn Abi Rabaax waxaa laga wari, qaala wuxuu yidhi: samictu Jaabir bn Cabdillahi baan ka wariyey, aan ka maqlay, cafwan, samictu, waxaan maqlay, Jaabir bn Cabdilaahi radia allahu tacala canhuma ayaan maqlay, fii unaasin, dad oo macahu isaga la joogana aad ku dhex hadalka leeyahay. Qaala wuxuu yidhi ninka la Jaabir: ahlalnaa, waan xiranay, asxaaba rasul rasulka saxaabadi haddii aan nahay, fi lxaji, xajka ayaan xiranay, khaalisan, keligii isagoo ah, xaj keligiis ayaan xiranay, laysa maahu cumratun, cumro aynan la jirin. Qaala Cataan wuxuu yidhi, qaala Jaabira wuxuu yidhi: faqadima annabiyu, nabiga wuxuu soo galay subxa raabicatin, subaxa afaraad oo madad tagtay, min dilxijati, bisha Dilxija, subaxdii afar ay ahayd oo afar ka tagtay maalmood ayaan magaalada Maka imaadnay. Falamaa qadimnaa, markaan magaalada Maka imaadnay, amarana anabiyu, nabigu wuxuuna faray, an naxila, inaan xalaalowna. Qaala wuxuu yidhi: axiluu, xalaalooba, wa asiibuu, asiiba, min annisaai, dumarkii. Yacni waxyaabaha xaaraantin ka ah waxaa ka mid ah haweenkiinni iyo cadarkii wix lamidkaa, wixii oo dhanba muxuu ahaa hilfaha loo qaado weeyaan. Qaala Cataan wuxuu yidhi, qaala Jaabir wuxuu yidhi: walam yaczim calayhim, saxaabadii laazim uguma dhigin oo inay cumro dhammaystaan cumradii oo xalaaloobaan laazim uguma dhigin, lakiin saas yeel ayuu nabig yidhi alayh slat slam. Walaakin warka lagu laabay, axallahunna, nabigu u baneeyey, lahum ayaga oo dumarkii inay muxuu u galmoodaan ayuu nabigu u baneeyey. Fabalaqahu, waxaa soo gaartay, anna annaga saxaabadii haddii aan nahay, naquulu, inaan dhahnay: limaada, maxaaba, lam yakun lama, cafwan, lamaa goortii lam yakun aynan ahayn baynana, annaga dhexdanaga, iyo wa bayna Carafata, Carafa maalinta la istaagay sagaalaadkii, ilaa khamsun, 5 maalmood bas ay noo harsan tahay, amarana, uu noo faray, an naxila, inaan xalaalowno, ilaa nisaa'ina, dumarkanaga ay noo bannaanaato, dumarkanaga aan wax u doonanno, maxaa noo farayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam? Oo fa na'tii, kadibna aan tagno, Carafata, Carafa aan tagna, taqturu, ayadoo da'aysa, madaakiruna, ximinta tarankanaga, almadya, madida, oo qofka markuu muxuu ahaa labada qof ay muxuu ahaa farciyaar sameeyaan, labada qof oo isqabto ee biyaha imaada oo muxuu ahaa tamatuca ku yimaada ayaa madyi la yidhahdaa. Madyiga ayadoo muxuu ahaa ximin tarankanaga ay ka da'ayso, maxaan inaan Carafo istaagna nabiga muxuu noo faray oo saa inaan yeelna, inaan leenna ayaa nabiga gaartay calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi, wayaquulu Jaabir, Jaabir marka wuxuu samaynayaa qowlkaas, bimacnaa yafcal weeyaan, biyadii, gacantiisa, haakada, saasuu leey weeyaan, oo xibin tarankii oo muxuu waxay ka da'ayaan ayuu ishaaraya. Waxaraka, wuu dhaqaajiyey fartiisa, radia allahu tacala anhu ardaa. Faqaala wuxuu yidhi rasul rasulka wuxuu yidhi sal slam, faqaama, waxaa istaagay marka rasulka ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: qad calimtum, waad ogsoontihiin, annii aniga oo Nabi Moxamed sal alla slam atqaakum, midka idinkugu cabsi badan inaan ahay, lilaahi, alla weyne subxaanahu wa tacaala, wa asdaqukum, kiin idinkugu runta badan inaan ahay waad ogsoontihiin, wa abarakum, kiin idinkugu samafalka badan oo baarinimo badan oo alla subxaana wa tacaala in loo baari noqdo iyo basharka in loo baari noqdo oo loo samafala kiina idinkugu inaan ahay waad ogsoontihiin, idinkugu wanaag badan dhankaas. Walowlaa hadyi, hadyiga aan wada haddaynan ahayn, la xalaltu, waan xalaaloobi lahaa, kamaa taxiluuna, si aad u xalaaloobaysaan. Ee faxilluu, warnimiyaho, waxaad yeelaysaan saxaabadii, xalaal noqdo weeyaan. Falow istaqbaltu, haddii aan muxuu ahaa ii muuqan lahayd oon qaabili lahaa, min amri, amarkayga, mastadbartu, wixii gadaal iiga muuqday oo culayskan iyo arrintan jirta, ma ahdaytu hadiya muxuu ahay sooma kaxeeyaan ayuu nabig yiri sal slam. Faxalalnaa, waan xalaalownay, wa samicnaa, warka nabiga waan maqalnay, wa atacnaa, waanan yeelnay ayuu yidhi Jaabir radia allahu tacala anhu arda. Marka arrintan waad iska muuqata weeyaan, oo waxay diidanaayeen in ayagoo xaj soo xirtay oo niyadooda meel ku soo xiray in muxuu intii dumarkii loo banneeya ay baashaal iyo faraciyaar iyo howlo haddaan loo joogin Ay galaan arrintaas unbay diidanayeen. Arrintii ay ku yara iswaraysteen, warkii nabiga la gaarsiiyey. Kadibna waad aragtaa nabigeena alai slam siduu ugu adkeeyey. Kadibna marka dambe way isdhiibeen oo sidii nabiga u faray ayay yeeleen. Weliba nabigeena xataa wuu tamani. Lidaalika culimada waxay leeyihiin ifraadka iyo tamatuca iyo qiraanka ayaa fadli badan. Shaaficiyada qowlan waaxidan iyaga waxay qabaan ifraadka ayaa fadli badan. Xanaabiladii rag badan waxay qabaan tamatuc ayaa fadli badan. Ragga tamatuca waa fadli badan yahi. Marka waxay leeyihiin nabigeenna ayaa tamani calayhi asalaatu wasalaam, haddii aanan hadyi wadin waxaa weyaan saan ayaan samayn lahaa. Halkaasay kaga dhaganta ragga, halkaasay ka wataan. Saas markaad xajka iyo howlihiisa iyo culayskiisa aragtana, haada arfaqu lilxujaaj, qofka xaajiga ah arrinta ayada ayaa u dhimrin badan. Oo maanta dharkii aad Nairobi kala baxday oo kaba soo qaad taariikh 20 ama 19 oo bisha Dilqeeda halkan ka baxday, 10 maalmoodaa kuu dhiman iyo 10 maalmood oo kale, 20 maalmood inaad marka ixraam ku taagnaato, oodan cadar taabanin, oo saabuun cadar aadan u dhowaanin, oodan waxaa weeye tima iska gaabinin, oodan cidiyo gaabinin, oodan qamiis xiranin, ood shaar xiranin, ood sarwaal xiranin, oodna waa wax dhib badan, culays badan waa, aad u dhib badan waa. Marka hadda halkaanaad ka baxaysaa, diyaaradda halkan ka raaci, berriba waad joogtaa meeshii, dawaafkii sacyiga iyo muxuu hawshii dhanba 2 saacad ku soo idlaysatay. Ilahay subxana wa tacala naga aqbalo, waad dhammaysatay. Kadibna danahaad iska qabsanaysaa, khamiiskaagii, xaragadaadii, howlahaadii, cadarkaagii, waxaad iska badanaysaa, wax kaa hadlaysan lama arka ilaa laga gaaro marka mxuu 20kaas maalmood, ilaa uun sideedaadka laga gaaraad joogaysa. Sideedaadka markaad xiranaysaa, haddana sideedaadkii oo weliba habeenka sagaalaadku muxuu ahaa laga sii bilaaba taqriiban sideedaad iyo sagaalaad iyo tobanaad, 3 maalmood umaad dharkaa ku taagnaanaysaa. Kadibna meeshii halkaad ka miisanaysaa, cibaadada iska sii wadanaysaa. Marka waa raaxa aad u qiimo badan. Raaxadii bedelkeedina waxaa la geliyey faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, wix fududaada neefku ari ah oo $100 joog umaad iska qalaysaa. Wabilaahi towfiiq. Wax habayaanad ka hadlaysa lama arko. Taas ayaa wanaag badan, taas ayaa wanaag badan weeyaan. Ayib, xadiid 780aad, can Saciid ibn Musayib waxaa laga wariyey radia allahu tacala anhu arda, qala wuxu yihi Saciid: ikhtalafa, waxaa iskhilaafay Caliyun, Sayid Cali radia allahu tacala anhu arda, iyo wa Cuhmaana, Cuthmaan ayaa iskhilaafay radia allahu tacala canhum jamiican. Waxay isku khilaafeen wahumaa ayagana bicusfaana, meesha Cusfaan la yidho magaalada Maka ku dhow ayagoo jooga, fi lmutcati, tamatucu xajkii cumrada loo tamatucaya ay isku khilaafeen. Tamatuc alxaj, mutcadan laga hadla mutcadii ma ahan mutcat nisa ma ahan, yaan loo qaadan arrintayda, waa mutcat alxaj ay isku khilaafeen. Faqaala Caliyun wuxuu yidhi: Maa turiidu, ma turiidu, ma doonaysid, ilaa an tanha, inaad reebto, can amrin, amar oo facalahu nabiyu, nabigu uu faray sal slm, inaad diiddo unbaad doonaysaa ninka la yihahdo Cuthmaanow. Falamaa ra'aa dalika Caliyun, Cali markuu arrinkaa arkay, ahalla, wuu ku dhawaaqay bihima, xajkii cumradii buu iskugu dhawaaqay oo labadiiba wuxuu yidhi: labayk allahuma xajan wa cumra, oo muxuu labadiiba wuu israacay weyaan, qiraan buu ka dhigay. Saasaa malaha u muuqato, wallahu aclam. Xadiid 781aad, can Cimraan ibni Xuseen waxaa la wariyey radia allahu tacala canhuma, qala wuxu Cimraan: unzilat, waa la soo dejiyey, aayat lmutcati, aayadda mutcat alxajka ah waa la soo dejiyey, faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, waa la soo dejiyey aayaddaas. Fii kitaab ilah baa lagu soo kitaabka alla lagu soo dejiyey. Fafacalnaaha, waan samaynay oo tamatuci aan la imaanay, maca rasul lah, nabiga ciisa aan la imaanay sal slam. Walam yunzil, alla sooma dejinin, walam yunzil, alla sooma dejinin, walam yanzil, yanzil meeshaan godan waxaa weeyaan fataxa ka dhiga. Walam yanzil, sooma degin, qur'aanun, qur'aan sooma degin oo yuxarimuhu, xaram yeelo. Walam yanzil weyaan, yunzil maahan. Walam yanzil, sooma degin, qur'aanun, qur'aan sooma degin oo yuxarimuhu, mutcada ayada xaran yeelo. Walam yanha canha, nabiga kama reebin dadkii, walam yanha, ma reebin, canha, mutcada xaggeed nabiga dad kama reebin, xataa maata, ilaa uu ka dhinta weyaan. Qaala rajul, nin baa wuxuu yidhi, qaala kadibna wuxuu leey rajulu, ninbaa bira'yihi, ra'yigiisa ku dhihi, maa shaa, wuxuu doono. Rag buu u yara dulxulaya, wuxuu leey mar kadibna qur'aanna kuma soo degin, nabiga ma deedin alayh sl slam ilaa uu ka dhinto. Nin baa marka ra'yigiisa iska mutcada la iska dhaafa, warkaad war soconaa maahu kala jeedaa warka hadalkiisa saas weeyaan nuxurkiisa. Qaala wuxuu yihi rajulun, kadibna nin baa wuxuu iska dhihi bira'yihi, ra'yigiisa, maa shaa, wuxuu doono, oo mutca lama ogola. Malaha Cuthmaan iyo raggaas ayaa lagu yara tuuraya miya, wallahu aclam, radia allahu tacala canhum jamiican. Ilan ra'yiga waa la isku khilaafa. Cuthmaanna waad garanaysaan, ijtihaadaad badan buu lahaa, raggii sunnadooda in lagu dayda laysfaran ah oo ka mid ahaa, radia allahu tacala anhu ardaa. Laakiin nabigeena siduu sameeyey waa sida ayada weeyaan. Baabun fi lqiraan, fi lqaarini, qofka qaarinka oo xajkii cumrada isdhexgeliyey ayuu baabkana u baab yahay.
Xadiid 782aad, can Naafic waxaa laga wariyey, mawla Cabdillahi bni Cumar, ana ibna Cumar, Cabdillahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma, araada wuxuu doonay alxaja. Cabdillahi bni Cumar baa xaj doonay. Goormuu doonay? Caama nazla alxajaaju, Xajaaj ibnu Yuusuf sanadkii uu dul degay bibni Zubayr, Cabdillahi bni Zubayr ayuu muxuu ahaa xaj doonay. Arrintan Xajaaj iyo Ibnu Zubayr iyo camal muxuu ahaa maxay tahay arrintan? Waxay ahayd markuu dhintay Yaziid, Mucaawiya ibnu Yaziid ibnu Mucaawiya, dowla alumawiya xilligeeda weeyaan. Sayid Mucaawiya dhintay, waxaa Yaziid ayaa markaa xukunka qabsaday oo u dardaarmay. Kadibna Yaziid wiilkiis Mucaawiyaha ayaa xukunka muslimiinta qabtay. Kadibna Mucaawiya isagoon qof u dardaarmin ayuu iska dhintay. Kadibna ninka la yidhahda marka Marwan Ibnulxakam inuu yahan filaya ayaa marka taqriiban dhankii aad joogay aabihiis ood ku noolay maamulkeeda la wareegay. Dhankii kale, wadankii kalena maxaa weeyaan, inta badan Xijaaz iyo Ciraaq iyo Xarameynka iyo waddankaas oo dhan waxay noqotay meel aanan dowlad lahayn. Kadibna dadkii ahluxalli walcaqd, dadkii akhyaarta ahaa ayaa Cabdullahi bni Zubayr la mubaayacodeen. Waxay yidhahdeen: "Amiir almuminiin noo noqo." Arrintii ayadeed marka markay dhacday, muddaa la joogay. Kadibna Cabdilmalik ibnu Marwan ayaa qabsaday oo xaggii dhankii la wareegay markuu dhintay Marwan. Markuu dhintay Cabdilmalik, marka xagguu la wareegay, xajkii ayuu marka dadka u diiday. Wuxuu yidhi: "Yaan la xajinin." Maxaa yeele qofka xajka yimaada wuxuu la mubaayacona Cabdullahi bin Zubayr. Kadibna ciidan uu Xajaaj wato ayuu usoo diray oo wuxuu yidhi: "Waxaad samaynaysaa ninka Cabdullahi bin Zubayra qoortiis ii keen." Khilaafadii iyo hawlihii iyo wixii muxuu ahaa ku baxay wamaa ilaa dalika. Adi masale waxay iska dhib badan cala alcumuum. Kadibna magaalada Maka ayuu muxuu aha yimid. Waxay ahayd taqriiban xajka ka yaro hore oo Jumaada aluula meelahaas in aydan filaya. Meesha halkaasuu yimid. Sanadkii waxay ahayd 73-ka hijrada nabigeena alayh sl slam, 73-kii hijrada nabigeena ahayd alayh sl slam. Halkaasuu yimid. Kadibna Cabdullahi bin Zubayr ayuu la dagaalamay. Cabdullahi bin Zubayr ayuu muxuu ahaa marka muxuu ahaa qabtay, meesha ayuu ku dilay. Sidii ayaa marka muxuu ahaa khilaafadii iyo maamulka muslimiinta o dhan ay hoos timaaday Cabdilmalik bin Marwan ay hoos timid. Xajaajna waxyaabo badan oo fadaa'ixa oo dhib badan ayuu sameeyey. Caamalahu Allahu bicadlihi ay culimada dhihi jireen markii ay muxuu ahaa Xajaaj marayaan, "Ilaahay cadaaladiisa kula laq" bay dhihi jireen. Waa nin dhintay, xasanaad badanna waa leeyahay oo ay ka mid tahay Qur-aanka shaqalkiisa ninka lahawa. Waad garanaysaan shaqalka Qur-aanka ninka lahawa. Marka ma sahlano. Dhanka kalena waad garanaysaanoo safaax, nin layn badan ummadda baabi'iyo oo cid masjidkan imaanaya. Kadibna markaasu indhaha saa intuu iga leeyahay: "Raggaas kaasa la dilo, kaha la dilo, kaha la dilo, kaha la dilo." Raggaas yirahda muxuu ahaa malaha mucaarad ay keeni karaan midna wuxuu iska imtixaana. Marka culimada waxay dhihi jireen: "Caamalahu Allahu bicadlihi." Marka sanadkaas ayuu ka shekeynaya ninka la yihahdo Naafic. Can Naafic waxaa laga wariyey ana ibna Cumar, Cabdullahi bni Cumar, araada wuxuu doonay alxaj, xaj ayuu doonay, caama nazla alxajaaju, Xajaaj ibnu Yuusuf markuu kusoo degay bibni Zubayr, Ibni Zubayr uu kusoo duldegay weeyaan, Cabdullahi bni Zubayr. Faqiila waxaa loo yidhi: ina annaas dadka kaa'inun baynahum, dhexdooda waxaa ahaan doona qitaalun, dagaal baa ahaan doona. Wa inaa annaga nakhaafu, waxaan ka baqaynaa, an yasuduuka, inay kaa reebaan oo xajkii ay kaa celiyaan ayaan ka baqaynaa. Faqaala wuxuu yidhi: laqad kaana waxaa idiin sugnaaday, ayaddan ayuu akhri, laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana, laqad kaana waxaa idinkugu sugnaaday lakum adinka fii rasuulilah, rasuulka alleh, uswatun dayasho, xasanatun ee wanaagsan. Idan haddii ay arrintaa dhacdo oo muxuu ahaa jidkii xajka liidiida, asnacu waxaan samaynaa kamaa sanaca, siduu sameeyey rasul rasulka al sal slm. Inii aniga ushidukum, waxaan idin marqaati gelinayaa, annii aniga qad awjabtu, inaan muxuu ahaa aan xirtay oon go'aansaday cumratan cumra. Uma kharaja, wuu baxay Cabdullahi bin Cumar, xataa idaa kaana markuu ahaaday bidaahir albaydaa, meesha bayda la yidhaahda muxuu ahaa bannaankeeda, waa meesha Dulxulayfuun, wax kale ha u malaynina, daahir bayda waa Dulxulayfadun. Markuu ahaaday qaala wuxuu yidhi: maa sha'nu lxaji, xajka arrintiisa, iwalcumrati, cumrada arrinteeda, ilaa waaxidun, mid un buu ahaaday, waa isku mid, xaji cumra maba kala duunaba. Ushidukum, waxaan marqaati gelinayaa, anii aniga qad awjabtu, inaan waajibiyey oon muxuu ah xirtay xajan xaj maa cumrati, xaji cumrada inaan isdhexgeliyey oon qiraan aan muxuu ahay aan xajiyey aan xirtay ayaan idin marqaati gelinaya weyaan. Wa ahda, Wuxuu soo kaxeeyey oo soo hadiyey hadyan, hadyi oo xoola weeyaan, ishtaraahu uu ka gatay biqudayd, meesha Qudayd la yihahdo oo Maka iyo Madiina udhexaysa weyaan. Walam yazid calaa dalika, arrinka asaga waxba kama kordhinin. Falam yanxar, muusan gowricin, walam yaxila, ma xalaaloobin, min shayin, shay oo xaruma minhu, ka xaaraam noqday oo ixraamka ugu xaaraam noqday. Walam yaxliq, timaa muusan xiranin, walam yuqasir, muusan gaabsanin, xataa kaana, ilaa uu ka ahaado oo laga gaara yowmu naxri, maalin tobanaadka. Fanaxara, wuu gowracay, waxalaqa, muxuu ahay, timihi ayuu xirtay. Wara'aa, wuxuu arkay, an qad qada, inuu gutay, dawaafa alxaji, xajka dawaafkiisa, iyo walcumrati, cumrada dawaafkeeda, biawaafihi, sacyigiisa alawal ee horey weyaan. Dawaafihidan bimacnaa sacyihi waa mas'ale culimada ay aad ugu rogrogaan, laakiin sida uun badbaadada ah oon isleeyahay, muxuu ahaa, ishkaal waa qofka kaga badbaadi karaa inuu biawaafihi alawal ay bisacyihi alawal, ilan sacyiga awaafa mararka qaar lagu ilaaqa, inuu qofka ku magacaabo weyaan. Waalcumrati biawaafihi ay bisacyihi, sacyigiisa alawal ee horreey. Wa qaala Ibnu Cumar, wuxuu yidhi: kadalika, sidaan buu facala, sameeyey, rasul rasulka sal slam. Xadiidkan intiisa kale waa iska caddahay oo cumro ayuu xirtay, kadibna cumrada ayuu, muxuu ahaa, wuxuu dhex xaj ayuu ku daray oo qiiraan ayuu xirtay kow. Kadibna ninka isaga ahaa Cabdullahi bin Cumar wax kasta oo ixraamka dartii xaaraan ugu noqday, oo cadarkii uu ka mid yahay, oo dharkii makhiidka uu ka mid yahay, oo muxuu ahaa galmadii reerka uu ka mid yahay oo dhan sidii ay xaaraan ugu ahayeen ilaa uu ka gaaro maalin tobanaadka. Maalin tobanaadka marka la gaaray ayaa marka wuxuu sameeyey, xoolihii ayuu gowracay, timihii ayuu xirtay, dawaafkiina wuu sameeyey, ku dara asna dawaafkiina wuu sameeyey. Laakiin sacyigii ayuu wuxuu, muxuu ahay, iska daayey. Maxaa yeelay markuu imaaday dawaafulquduumkii uu sameeyey, sooma wuxuu raacay marka sacyigii. Sacyiga isaga ahaa ayaa marka kaga filnaaday sacyiga dambe. Macnaheeda waa saas, waana siduu nabigeena sameeyey sala allahu aleh wasalam. Laakiin haddii lafdadan loo dayo oo la yidhaahdo an qad qadaa awaafa alxaji waalcumrati biawaafihi alawal, waxaad ku dhacaysaa bad marka meermeertaad ku dhacay, wax dhan aad u wadda haba yaraatee ma garanayso, dawaafaad ka dhigto. Marka biawaafi alawal ay bisacyihi alawal, sacyigiisa hore oo la sameeyey dawaaful, muxuu ahaa, quduumkii ayuu kala jeedaa weyaan. Meesha marka uu leeyahay fanaxara waxalaqa, waxaa iyadna ku jirta wataafa, dawaafulifaadihi ayaa la imaaday ayaa ku jirta weyaan. Taa markayaan baasha inka hoosi culimada haddii shuraaxda aad u noqotaanna bad meerte meertaad ku dhacaysaan oo meel aad ugu baxdaan aadan weyn aad weynaysaan. Meesha badbaadada waa intaas, halkaas in la aado weyaan insha allahu tacaala. Baabu ifraad alxaji, xajka oo la gooni yeela, iyo wa bayaani anwaaci nusuki, acmaasha xajka amaba noocyaalka la qabta oo xajka caddayn la cadday ayuu baabkan u baab yahay. Xajka oo keligiis la guta iyo inta nooc oo xajka loo xajiye ayuu, muxuu ahay, baabkan u baab yahay. Waana noo iman insha allahu tacala. Macnahaas macna aad ugu fogeyn oo mukarar inuu noqdaan ka yaabana. Xadiid 783aad. Wa can Ibni Cumar, waxaa laga yiri Cabdullahi bin Cumar, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bin Cumar: ahlalna, waxaan ku dhawaaqnay, maca rasuli rasulka alla maciisa annagoo la jirna, maca rasulilah rasulka annagoo la jirna, bilxaji, xaj ayaan ku dhawaaqnay, mufridan ama mufradan, isagoo keligii wayaan. Mufradan, xaj keligii ayaan ku dhawaaqnay. Saxaabada qaar xaj keligii watay, qaar cumro keligeed ay wateen, qaarna qiiran bay ahaayeen waqtiga nabiga alai sl slam uu xajinaayey. Wa fii riwaayati an rasul rasulka sal slam ahalla, wuxuu ku dhawaaqay, bilxaji, xaj ayuu ku dhawaaqay, mufridan, isagoo keligii ah. Cumradina waa tii oo gadaal uu ka geliyey. Xadiid 784aad. Can Caaishata waxaa lagu radi allahu tacala anhu ardaha ana rasula rasulka sal slm afraja alxaja, xajka ayuu mufrad ka dhigay. Shaaficiyada meeshay ku dhigan yihiin waa kan, ragga kalena waxay leeyihin nabigu u geliy calayhi salat slam. Wa fii riwaayati, riwaayad, qaalat waxay tahay Caaisha: minaa waxaa naga mid ahaa man ahalla, qof ku dhawaaqay oo xirtay, bilxaji, xajka, mufradan, keligii. Wa minaa annaga ayuu naga mid ahaa man qarana, qof qiiraan la imaado, xajkii cumrada isdhexgeliyey. Wa mina ayuu naga mid ahaaday man ayaa naga mid ahaaday tamataca, tamatuc la imaado, cumrada gutay kadibna xajkii muxuu ahaa gadaalka gutay. Saddexdaas taas ayaana meesha hadda culimada ay u qaybiyaan oo ay leeyihiin anwaacda nusuga waa mufrid iyo qiraan iyo tamatuc. Mufridka waa xaj keligiis, qiraankana waa xajkii cumradii hor isdhexgeliyo, tamatucana waa cumro in lala imaado kadibna xaj laga dabamariyo. Xadiidka ama baabu wujuubi dami, dhiig waajibnimadiisa ayuu baab yahay, cala mutamatici, qofka tamatuc la imaada, cumro guta kadibna xaj ka dabageeyo, in dhiig laga rabo ayuu baabkan u baabya weyaan. Xadiidka 785aad. Can Ibni Cumar, Cabdullahi bn Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma, qala wuxu Cabdullahi bn Cumar: tamataca rasul rasulka al sl slm, tamatuc ayuu la imaaday, fii xaajati alwidaac, xajka sagootinta, bilcumrati, cumra ayuu muxuu ah ku tamatucay, ila alxaji. Tamatucan marka, tamatucan ad ujeedaan waxaa weeyaan waa tamatuci ahaa qiraankii, waa tamatuci qiraanka ahaa. Waxaan idhi markii hore Mararka qaar tamatuca in qiraanka lagu magacaabo laga yaabaa, lianna muxuu tamatuc ku noqonayaa? Inaad cumro keligiis gudato. Hadda waad aragteen, ramadaanka waa la baxay, xajka dadaa cumro aaday, kow cumro ay soo guteen, safar gooni waa. Xaj mufrid ayaa la gutay, waa safar gooni ah. Labada safarood ayaad muxuu ahaa labayk allaahuma xajan wa cumratan intaad tirahda ayaad hal safar ku dhamaysanay. Camalkii waa mid, safartii waa mid, wax walba waa mid, neefkaas ariga baa dheeriya, wax kaloo hab yarata kala duwan yihin lama arko. Soo ma aan raaxaysan marka laba shaqa iyo laba howlood ayaa muxuu aha hal howlaad ka dhigatay. Tamatuca dhankaas ayaa marka qiraanka lagaga magacaabaa. Marka tamatucan halkan xadiidkan 785aad waa kii qiraanka isdhexgelinta ahaa. Can ibni Cumar waxaa radi allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi: tamataca rasul rasulka lagu tamatucay fii xajati alwidac, xajat alwidac, bilcumrati ila alxaji, uu isdhexgeli. Waahdaa hadyi ayuu bixiyey. Fasaaqa macahu nabiga fasaaqa uu kaxeeyey macahu isaga maciisa alhadya, hadyada ayuu kaxeeyey, min Dilxulayfati ayuu ka kaxeeyey. Qaarna Sayid Cali ayaa wuxuu ka keenay Yaman ka keenay, qaarna Sayid Cali ayaa Yaman ka keenay. Wa bada'a rasul rasuulka alle waxaa uu bilaabay, faahalla bilcumrati, cumro ayuu xirtay, uma ahalla bilxaji. Tanaa ku cadayna marka cumrada ayuu xirtay, kadibna xajka ayuu ku daray weyaan. Fatamataca annaasu, kii horan maxay ahayd? Xajka cumro ayuu xirtay, cumrada ayaa marka dambaysa sida hadda muxuu aha muuqato, xajka ayaa dambaysa sida muuqato weyaan. Fatamataca annaasu, dadkii tamatuc ayay la imaadeen maca nabi, nabi maciis, bilcumrati, cumra, ila alxaji. Fa kaana waxaa ahaaday min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaa, man ahdaa, qof hadyi waday oo fasaaqa kaxeeyey alhadya, hadyada kaxeeyey. Wa minhu ayuu ka mid ahaaday man lam yuhdi, qof hadyi aanan wadin oo iska gacmlaalaad ahaa. Falamaa qadima nabiyu, nabig markuu soo galay Makata, Maka, qaala wuxuu yidhi linaas, dadka wuxuu ku yidhi, meesha faysalka oo lagu kala baxa halkan waa marka hore kaba soo qaadba, cumro iyo xaj ayaa la iswada dhexgeliyey. Nabigeenna ayaa ka mid ahaa, saxaabo badanaa ka mid ahaa. Meeshaa lagu kala baxa marka maxaa lagu kala baxay? Faqaala linaas, dadku wuxuu yidhi: man kaana, qofkii ahaaday oo minkum adinka idin ka mid ahaa, ahdaa, xoolo hadyi waday oo kaxeeyey, fa inahu isaga laa yaxilu, uma banaana, lishayin shay oo xaruma minhu, ka xaaraam aha ka noqday uma banaana, xataa yaqdii xajahu, xajka ilaa uu ka dhamaysto oo tobanaadka laga gaara, isaga dharkiiu ku taagnaanayaa, standby ayuu ahaanayaa, digtoonowa. Waman lam yakun, qofki aanan ahayn oo minkum idinka idin ka mid ahaa, ahdaa, mid hadyi aanan wadinna, falyatuf bilbeyti, beytka ha dawaafo, wa bisafa walmarwati, safa iyo marwana sacyiga ha sameeyo, walyuqasir, timaha ha gaabsado, walyaxlil, ha xalaalooba, cumro ayuu ku xalaalooba markaas qofka asaga weyan. Marka hore soo qiraan mehen, qiraankii muxuu u rogmaya? Cumruu ku xalaaloobaya qofka asaga weyaan. Dadka labadaas qaybooda loo kala bixiyey. Uma intaa kadib liyuhilla, ha xirta, bilxaji, xajka maalinta sideedaadka weyaan dabcan. Faman lam yajid, qofka aan awoodi karin, hadyan, hadya oo xoolihii aan bixin karin, neefka ariga aan bixin karin oon gowrici karin, falyasum, ha sooma, alaaata ayaamin, 3 maalmood, fi lxaji, intuu xajka jooga, iyo wa sabcatan, 7, idaa rajac, markuu u laabta, ilaa ahlihi, reerkiisa. Waa aayadda Qur-aanka lafdigeeda weeyaan. Fa taafa, wuu dawaafay marka nabigeenna xiina qadima Maka, markuu soo galay. Fastalama, wuxuu salaamay ama uu taabtay weeyaan, taabasho. Fastalama, wuxuu taabtay nabigeena cala sl slam alrukna, xajar alaswadka tiirka uu ku jiray ayuu nabiga taabtay. Rukniga waa ilaaqu lkulli wa iraadat aljuzi. Waxaa la ilaaqaya tiirka dhan ayaa la ilaaqaya oo la sheegay, laakiin maqsuudka loola jeedo waa maxuu xajar aswadkii oo tiirka uu ku jiray. Fastalama, nabiga wuxuu taabtay, alrukna, tiirka ayuu taabtay, awala shayin, shay u horreeyey, shayga u horreeyey markuu meesha tawaafka bilaabayay dhagax ayuu taabtay. Uma khaba, nabiga wuu rucleeyey. Khabiga laba macnoba waa leedahay, in qofka u yara rucleeyo iyo inuu muxuu saankuura, laakiin ruclaynta iska dhaweyaan. Uma khaba, nabigu wuu rucleeyey alaaata atwaafin, saddex wareeg, wamasha arbacan, afar wareegna nabiga caadi u socday sala allahu alay wasalam. Meesha ayada marka waxaa la sameeyaa dawaaf ruclayntaas laba jeer basaa la sameeyaa, yaan lagu khaldamin. Laba dawaafyada waa taqaanaan, dawaaf alcumra ayaa jira, dawaaf alquduum ayaa jira, dawaaf alifaado ayaa jira, dawaaf alwidaac ayaa jira. Afartaa dawaaf weyaan dawaafyada. Afartaa dawaaf marka laba ayaga ruclayn ma lahan qowlan waaxidan, waa dawaafulwidaaca, dawaaf sawatinta ruclayn ma lahan. Dawaafulquduumkana isagan, cafwan, dawaafulifaadahana, dawaafulifaadaha oo dawaafulxaji loo yaqaano ama ziyaaro loo yaqaano, isna ma lahan oo tobanaadka la sameeyo. Laakiin labada garabkana la banaysana, garabkana la banaysana, ruclayna saddex muxuu aha jeer la ruclayna, waa dawaafka muxuu aha loo yaqaano dawaaf alcumra, cumrada dawaafkeeda iyo dawaafulquduumka bes, waa labada dawaaf. Saa ha loo ogaado. Waxaad arkaysaa maalin tobanaadka dad ay garbaha u bannaan yihiin oo sidaa wada ah, oo waxaa weeyaan maya, sax maahan.
Dawaafka garbaha la banaysanaa waa dawaafulquduumka iyo dawaafka cumrada bas. Ruclayntana waa labadooda gooni ku yahay.
Laakiin waana saddexda dawaafo, saddexda u horreysay.
Saddexda horreys bas waa ruclaynta, waa saddexda horreys, saddexda jeer oo horreysa. Marka afraad midda kale
Kan kale garabku leh.
garabka, laakiin waa ilaa aad ka dhamaado. Markuu dawaaf ka dhammaado ayaad qofka uu naqsanaya. Markaad Safa iyo Marwo dhexdeeda socota, garab la banayna lama arkayo weyaan, lama banaynayo. Laakiin waxaad arkaysaa qofka maalintuu xajka xirta ilaa uu Carafo taagan garabkiyaa wada bannaan. Ma karaysa haddii aad muxuudi anaam akhriso insaxa tacbiir, cid kaa dhegaysani baabkaas iliskuma dhigo. Haddii aad rabto muxuu ahaa iska tuur, wax dhan iska tuur, asaga u taalla, ilan lagaama dhegaysanayo. U sheeg, waad u sheegi abadan. Nin baa wax kusoo qufilay oo marka moori kusoo dhuftay, wabillahi towfiiq. Adiga marka wahaabiyadan iyo baabkan wax ka dhegaysana lama arka. Caalam alislaami qofka raba jahliga yeela, jahliga uu qaba, cayinadaas iyo sambalkaas xajka imaada bas ha eega un, waad la yaabaysaan. Maxaa dhulkaan oolnaa? Maxaan u balaysanahay? Maxaa ummadihii ay nooga adkaadeen? Maxaan u dulownay? Maxaan saan u nahay? Jawaabteeda xajka soo arag. Ummadda aad adiga aad tirsani ood leedahay 2 bilyan ayaan maraynaa, 2 bilyan aan ku dhownahay muslimiin, ka soo ereg, kusoo arag xajka ay joogaan. Waxaad la yaabtaad arkaysaa, waxaad la yaabtaad arkaysaa abadan. Waxaa weeyaan 114 qur-aankaan aqaana, waxaa ka adag ma taqaanaan, kaama akhrisanay soo mahin, tabti aa meesha taalla, kaama akhrisanayo cad ayaad arkaysaa. Qofkii ay munkar ku dhaca oo xajka uu ka buraa oo wixiisa ay helaysan yihiin oo sunnooyinka ka taga oo muxuu dhib geysana ayaad waxaad kaa dhegaysana, saasaa lagu eegi abadan. Maba muxuu ahaa baabka baab socona maha. Ayib, ahay
Sheekh, dad hagahayo meeshaan xaggan mara, xaggan mara, sooma qabo.
gruubaa wada gruubka dadka ugu ateecitaanka fiican ummadda socota waa qolyahan Turkida ah. Turkida khilaafada islaamka meeshay ku dambayso ayaga meen nidaam iyo kala dambayn iyo wax isku aadan wax kaga fiican Turkida lama arka. Carab horta ayaga sheegin, carabka la dhihi jira ayaga Allah u naxariisto. Afrikaanna waa isku gowracan yihiin. Hindidan iyo Bakistaanta iyo kuwa waa yarooyin, lakiin ayaga laftirkooda waa aad nooma dhamaan. Marka Maleesiyaanka iyo nimanka la yidhahdo Indonesiyaanka jahliba ha jira, Turkida kuwan shiicada inkaarta qaba, kuwaas inaan sheega magacooda maba rabeenbe, Iiraanta laftirkooda dad yara isku habaysan oo calamo wata oo isla socda, war inta soo maray, inta aaday, intaan ka laabanay, inta ka leexday, isla ismaqlawa. Laakiin ummaddan kale waa jaantaar rogan, cid wax muxuu aha ismaqlaysa. Horta carab ayaga ha sheegin, carab waa fardi fardi sideedaba. Carab waxay wax ku ta diin moogta, carab sideedaba diin uun u raadiyo. Dalika Ibnu Khalduun muqadimadiiska akhriya. Carab sideedaba inta islaamnimadan imaanin ka hore, hadalka Sayid Cumar radi allahu tacala uu lahaa: naxnu qowmun acazana allah bilislaam famahma ibtaqayna alciza min hayrihi adallana allah. Hadalka isaga ah waxaa si toosa u taqciidina oo ka hadla Ibnu Khalduun fii muqadimati. Wuxuu leeyahy nimanka carbeed sideedaba weligood waxay ahaan jireen islaamnimada ka hore nimin iska masaakiin aho, qaarna ay gumaystaan nimanka la reer Fursi, qaarna ay gumaystaan nimankan reer Faris ay gumaystaan, qaarna muxuu ah nimankan Rumaanka reer Rum ay gumaystaan ay ahaan jireen. Macnaba ma lahaynba abadan. Maxay ahaayeen? Lafahay cuni jireen, qumadka ay cuni jireen, ayagaa isculayn jiray, waxaana jirnay ahaayeen. Wax dowladnimo iyo baabka ma ay lahayn. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu keenay alislaam. Markaas waxay noqdeen boqorada adduunka oo dhan ay noqdeen, adduunka dhan ay hormariyeen oo meel walba ayagaa u teli. Kadibna waxay bilaabeen inay muxuu ahay shaarki iska bixiyaan, islaamnimadii xagga ay dhigaan. Kadibna meeshoodii ay kusoo noqdeen, sidoodii ay noqdeen. Hadda waxa taagan kolleyba aniga aad aan ugu sheekay uma baahni, adinka ayaa iga aqoon roon meesha hadda ay marayaan maanta iyo xaalad ay yihiin iyo far u yeeritaanka iyo howlo ummada cadowgood inay qabtaan ay ahayd, ayaga ina hadda ay qabanayaan. War adduunka adiga xataa haddii aad tabar weydi iska joog, haddii aad tabar weydi iska joog, meel iska fariisa. Laakiin shaqo aad nin muxuu cadowgaadi inaad qabta ahayd, adi maxaa kuu dhiibi? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Carabta marka saasay ahaayeen. Wuxuu leey marka Ibn Khalduun saasay ahaayeen islaamnimo. Marka muxuu waxay ayaga wax ku yihiin diin bas, ayaga diin, carab diin ka raadi, carab ma diin beeshi, dulli un ka ag raadi, wax kale ka raadin, nidaam ma jir. Carabtu waa saas. Soomaalida ayaga waaba carab mogta mise Afrikaanka ya hadda masjidkan fadhiyo haddii la weydiiye carab ma caraba mise carab maahan, nusaa loo qaar waxay leeyihin waa Afrikaan quuxa, qaarna waxay leeyihin maya, Afrikaanna ma nihin, carabna ma nihin, waxaan nahay Soomaali ummad la yidhahdo Ilaahay muxuu u khalqay oo khalqi Ilahay halkaa kasoo jeedaana. Qaar waxay maya carabaan oo Bani Hashim iyo Bani Mutalib iyo halkaas iyo muxuu ahaa Aalbeyt iyo Abubakar iyo Sayid Cali iyo annaga halkaas meel kale naga doonina, halkaasay la fariisanayaan. Abtirkiina waaba lahayaaba oo meel dheer ma jira. Marka alcumuum baabkaas waa baab muxuu ahaa aan hadda aad waxaan kala jeedaa. Marka Soomaalida waa noocaas, Afrikaankana waa la mid, Carabta waa noocaas, laakiin nimankan Turkida ah waad la yaabay xaqiiqatan. Weliba edabta waad la yaabay. Yaaba jahli waa iska jira dabcan, shaki ma lahan, laakiin edab xita Indonesiyaanka lagama yaaba inuu dadka dhex maro. Hadda Somalida xataa waa ka dhow yihiin mararka qaar. Soomaalida dadka hore kuwaan dambe iga daa, markii la dhex maraa masaajidda iyo meelaha la fadhiya gacanta saa loo yar hoodan jiray, soo ma taqaanaa? Qofka saasuu yar leey. Iyaga weyba muxuu ahaa inay rukuucaan ay ku siganaan, saasuu leeyahay, saasuu maraa oo yacni ixtiraamka iyo waad la yaabay. Marka kolleyba waxaan ku keenay hadalka Cabdilqani aan ku keenay, wax dad wada way jiraan, dad wada way jiraan oo muxuu ahaa, laakiin ku wada laga yaaba laftirkooda inay muxuu ahay alifka usan u bilowneenba oo meel muxuu haawiye ay ku shubaan haawiya ya
Soomaalida markay diyaarada laga ay Maka galaan
ha ha. Sheekh wuxuu leeyahay Soomaalida markay Maka galaan iskugu dambayso. Waa runtii. Sababt ma taqaanaan ikhwaani?
xitaa gaarigu ka raacaya.
Sababt maxay tahay? Sababt sheekh maxay tahay? Sababta waxaa way isma maqlaayaan. Ninkan watay oo muxuu ahaa duq u ahaa oo xoogaha shirbaatan ka soo qaatay ajarkana ka doonanayay, markii aad muxuu ahaa baski laga dega war inta soo maraba kuma karaayaba. Markii laga soo dega diyaaraddii, mid iska aada dukaan halkaasa, iyo mid telefoon raadsada, iyo mid muxuu ahaa baskii raaca, iyo mid war taxi xaggeen keen laala waa aadi. Marka ummadda Soomaaliyeed adiga muxuu ahaa baabkaas annaga sheekh waa noola garaaba, laakiin dee meeqaasoona dowladaan lahayn.
8 saacadood ama 9 saacadood bay Soomaalidu aeroboortka lagu gaari kalena hal saac buu ku maray.
Ha, waana fawdad fiiridi waa ka.
Midba mid buu ka hormarnay, midba mid.
Marka intaas aan ugu kaadina marka muxuu ahaa jalda daadka. Ayib, xaggeen marayna? Hahay. Wastalama arukna awala shayin uma khababa, uma khaba. Nabiga wuu rucleeyey alaatan saddex jeer, alaata atwaafin saddex dawaaf, wamasha arbacan afarna wuu socday. Farakaca wuu rukuucay xiina qadaa markuu muxuu gutay dawaafahu dawaafkiisa bilbeyti beytka cinda almaqaami maqaami Ibraahim agtiisa ayuu laba rakcatayn laba rakc ku tukaday weeyaan. Uma sallama, nabigu wuu salaam noqsaday. Fansarafa nabiga kadibna wuu soo laabtay oo faata safa, Safa iyo Marwa ayuu imaaday. Fataafa bisafa walmarwa ayuu ku dawaafay sabcata atwaafin toddoba jeer. Sabcata atwaaf marka waxaa weeyaan waa Safa laga tegi, Marwaa la tegi, waa kow. Kadibna Marwaa laga soo tegi, Safa la imaanay, waa laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waxaa lagu dhammaynayaa Marwa, sida qolyaha qaar ay sameeyaan, kow iyo laba, saddex. Mar baa qolyaha saa sameeyaan arkay 14 jeer meesha maray. Qofku wuuba dhimanaaba. 1 kilomitroo kaamil waa meesha, amaba taqriiban 900 mitr wax ku dhowa. Wax sahlan maaha, waad aragteen 14 kilomitr qof socday ka hor marka oo iska miskiin ah rafaadsan dawaafkii iyo cirarihiisa ka soo baxay. Nin saa fatwana oo ku dagaalama oo Soomaaliya aan arkay 90 iyo waxay sagaalkii aan filaya, oon kari weyniyo dad muxuu Etoobiya ka soo xajiyey hor socday, abadan 14 jeer u mariyey. Ya marka waa baab sahlan maaha baabkaas, Soomaaliyu ahaa. Uma intaa kadib lam yaxlil ma xalaaloobin min shayin shay xaruma minhu ka xaram noqday xataa qadaa xajahu xajkiisa ilaa nabiga ka dhamay sal slm. Wanaxara uu ka gowraca hadyahu hadyigiisa yowma naxri maalinta muxuu hilbooradka, yowma naxri maalinta ciidda ahayd oo gowraca tobanaadka weeyaan. Wa afaada nabiga muxuu ahay tawaaful ifaadi ayuu la yimaaday. Fataafa bilbeyti beytka ayuu ka dawaafay. Uma xalla wuu xalaaloobay min kulli shayin shay la arko xaruma minhu ka xaaraan noqday. Wa facala wuu falay mila maa facala wuxuu falay rasul rasulka, wa facala wuu falay milu maa shay kii oo facala uu falay rasul rasuulka alle uu falay ayuu falay man qof iyo duul ahdaa xoolo waday oo wasaaqa soo kaxeeyey ahladiya hadyiga soo kaxeeyey oo min annaas dad ka mid ah, siduu nabiga sameeyey ay la sameeyeen weeyaan. Baaba tawaaf alquduumi waxbaa ishkaala meesha ka muuqda, soo ma cadda? Ma ishkaala muuqda? Ya diyaar sooma? Khalaas. Baaba tawaaf alquduumi, tawaaf alquduumka ayuu baabkan u baab yahay, iyo warakcata tawaafi rakcada labada rakco tawaafka lala yimaado ayuu baabkan u baab yahay. Xadiid 786aad, can Ibn Cabaas waxaa radi allahu tacala canhuma qala wuxu Abdullahi bin Cabaas: qadima rasul rasuulka alle wuu soo galay iyo asxaabu asxaabtiisa ayaa soo galeen. Waxaa cumrat alqada waa la socotan, waa cumro kaligeed. Waa marka nabigeena Dulxulayfa ama Xudaybiya loo diiday inuu muxuu ahaa galo sanadka dambe, kadibna lagu ballamay in la yimaado.
Qadima rasul rasulka alla soo galay sal slm asxaabu saxaabadiisa iyagoo cumro ah. Faqaala mushrikuuna, mushrikiintu waxay yidhahdeen: inahu shaniya yaqdamu calaykum, waxaa idiin imaan doona, yaqdamu calaykum, inahu isaga, inahu nabigu ay ula jeedaan, inahu nabiga yaqdamu calaykum, wuu idiin soo geli doonaa, waqad wahanatum alxaal qad wahanatum ay daciifisay oo tabardaraysay xuma Yarib, Madiina ay Yarib loo aqooni jiray, Yarib iyo Madiina qandhadeedii iyo malaariyadeedii iyadoo aad u dabcisay oo aad u rafaadsan oo kalaba baxsanay imaan doonaan. Fa amarahum annabiyu, nabiga ayaa faray, nabigu waa la waxyood arrinka isaga. Fa amarahum annabiyu, nabiga wuxuu faray an yarmaluu, inay rucleeyaan oy sankuuraan, alashwaat athalaaa, wareegyada saddexda u horreeya, wa an yamshuu, inay socdaan, bayna aruknayni, labada rukni inta u dhaxaysana, rukn alyamaani iyo rukniga uu ku jiro muxuu ahaa xajar aswadka inta udhexaysa, labadaa tiir iyo labadaas muxuu ahay dhinac inta udhexaysana ay socdaan ayuu nabiga faray. Walam yamnachu, kama reebin, an yaamurahum, inuu fara, an yarmuluu, inay wada rucleeyaan oo saddexdiiba, an yarmuluu, inay rucleeyaan, alashwaata, wareegyada, kullaha, dhammaanteed, ila alibqaa'a, u dhimrin uu dhimrina, calayhim, saxaabada dushooda ayaa nabiga yeeshay inuusan farin sal slm. Xadiidkan wuxuu yahay Cabdullahi bin Cabaas wuxuu le nabigeena alai sl slam markii Xudaybiya loo diiday inuu nabiga cumraysto oo la heshiiyey oo weliba shuruud jaa'ir ah oo qof kastoo muslim ahoo soo muslima in gaalada loo celiyo, qof kastoo muxuu soo gaaloobana aan gaalada muxuu ah islaamka aan loo soo celinin lagu ballamay, oo xaalad adag 10 sanana amni la ahaado lagu ballamay, ayaa waxaa dhacday marka sanad dambe waxay yidheen sanadkaa naga noqda. Yayna carabtu waxay ku sheekaysani Muxamed iyo saxaabadiis xoog bay Maka ku galeen saan loo dhihin, naga noqda, sanad dambe noo imaada adinka cumro ah. Sidii ayaa marka lagu ballamay. Cumradii cumratalqada ayaa loo yaqaanaa. Afarta cumro oo nabigeena cumraystay mid ka mid a wey sal allah alay slam. Kadibna markuu nabigeena meesha soo galayay oo saxaabada la socday ayaa waxay yidhahdeen, way xanteen, waxay dhaheen kuwii meeshaan ahayoo garba tiiftiifoobay oo tacbaana oo qandho soo baabi'isay ayaa idiin imaan doona. Nabiga arrintii la waxyooday. Gaalada marka waxay fadhiyeen dhankan xijriga aad ku yeella oo hadda Kacbada waad aragtay markay saa tahay, dhanka wareega uu ku yeelo meesha saa u wareegsan oo Kacbada qayb ka mid ahayd, dhanka isaga ay fadhiisan jireen, majliskooda ahayd, Xijir Ismaaciil xaggiisa dhankaas ay fadhiyeen majaalistooda. Kadibna nabigeena saxaabada waxaa marku bixiyey marka xijriga sa ay tahay labada tiir oo rukniga aad ku jira muxuu ahaa xajarul aswadka waa kan, tiirka kaleo yamaaniga asaga saa loo taabtana oo la salaamana asna waa kan. Labadan tiir xaggeed gaalada uma jeedaan, dhanka xagga ay joogaan oo fadhigooda dhankaas waa. Marka nabigu wuxuu dhahay toddobada jeer saddex ka mid ah rucleya, nimin awood laho muxuu ahaa gaalada awoodda tusa. Kadibna waxaa la sameeyey waa la ruclaynaya. Kadibna wuxuu dhahay nabiga, laakiin markaad meesha soo gaartaan inta udhexaysa inta aayar iska yara muxuu bajiye oo yar nasta, laakiin markaad dhankooda soo martaan si fiican inaad muxuu marqo kusantiin tusa ayuu nabiga alayhi slat slam. Marka sidii ayaa la sameeyey. Nabiga inuu marka toddobadaba dawaafa oo orod kumara dhah waxaa u diiday ayuu saxaabiga leeyahay, saxaabada inaad u dhimriya ayuu rabay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nacam. Xadiid 787aad, can Ibni Cumar waxaa laga wari Cabdillahi bn Cumar radia allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigeena sal slm, kaana wuxuu ahaa idaa taafa, markuu dawaafa, bilbeyti, Kacbada markuu ku dawaafa, alطawaaf alawal, dawaafka koobaad, yakhubu, wuu ruclayn jiray, alaaat atwaafin, saddex muxuu ahay dawaaf, wayamshi, wuu socon jiray, arbacatan, afar. Wa anahu nabigeena sal slm kaana wuxuu yascaa mid orda batna almasiil, biyo mareenka uurkeeda, biyo mareenka meesha biyo mareenka gudaheeda nabiga wuu ordi jiray idaa taafa, markuu dawaafa, bayna asafa waalmarwa. Waa ujeedaan tii hadda aan lahayn atawaaf alawal, asacyi alawal inay tahay marka tan ka qaato oo sacyiga mararka qaar waxaa lagu magacaabaa tawaaf. Markuu marka sacyiga samaynaana nabigeena alayh sl slam meel waxaa jirta waadiga uu ka godnaa oo biyaha biyo marayn ahayd. Waa hadda meesha calamaanta cagaarka la dhigay, waad aragteen, calamaanta cagaar ayaa suran, dhankaana waa cagaar, dhankaana waa cagaar, nal cagaar ah saas meesha u marsan, intan waa marsan, inta udhexaysaa marka waadiga ahayd meeshaas marka nabigu uu ordi jiray calayhi salaatu wasalaam, saasuu samayn jiray sala allahu alay waslam. Wa fii riwaayati, riwaayat allahuma Bukhari Muslim u sugnaatay, ana rasula rasulka al sal slm kaana waxaa rasuulkeena idaa taafa fi lxaji, xajka duu dawaafa, aw ilcumrati, cumrada, awala maa yaqdamu, markuu marka soo gala kan u horreeya, marka u horreeya, saca, wuxuu ordi jiray alaaa atwaafin, saddex dawaaf, wamasha arbacatan, afar wuu socon jiray, uma sajada, wuu dukan jiray, sajdatayni ay rakcatayn, laba ragc ayuu nabiga dukan jiray, uma yatuufu, wuu socon jiray, bayna safa, safa iyo walmarwata, iyadana dawaaf samayn jiray weyaan. Baabu istilaami alxajari, Xajarul aswadka in la salaamo oo la taabto iyo wa taqbiilihi iyo in la dhunkado ayuu baabkan u baabyo weeyaan. Xadiidka inay sunno tahay, fiican tahay, aad u wanaag badan tahay, ajir badana laga helo. Xadiid 788aad, can Cabdillahi bni Cumar waxaa lagu radi allahu tacala canhuma qala Cabdillahi bni Cumar: lam ara nabiya, nabiga maan arkin, sal l slam, yastalimu isagoo taabana min albeyti, kacbada, ila ruknayni, labada tiir alyamaaniyeyni ee Yaman loo tiiriyey, oo dhanka Yaman koonfur ay ka jirtay. Labada tiirna ama labada dhinacna dhanka koonfur ay xigaan, dhankeenna ay soo xigaan, dhankeenna ay soo xigaan. Labadaas tiir midna waa la taabtaa, waa rukn yamaaniga caadiga ah, kana dhagax ku jira maaha, caadiya loo taabtaa. Markii saa loo taabto lama dhunkada, waa saasa loo taabani, saasunbaa loo taaban oo laga tegi. Saasuu nabigeen sal slam intuu dhexaysana. Kadibna allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba naar la akhrin. Kadibna kan kale marka la gaaro waa la taabani, horta waa la dhunkani. Dhunkashada ayaa ugu sarrayso in qofka intuu madax la galo dhunkado, waa awoodi weydi, waa la taabanaya. Markaad qofka taabto kadibna gacantii wuu dhunkanaya uu ku taabtay, waa martabada labaad. Martabada saddexaad gacantii waa la gaari waysay, qori iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa bakooro iyo ul iyo intaa saa ugu taabata ayadna lagu taabanaya. Laakiin marka lagu taabto martabada saddexaad maxaa la samayni? Ma la dhunkani qoriga? Maya, lama dhunkanayo usha iyada, mixjankaas usha lama dhunkanayo. Martabada afaraad waad gaari weydi, waa la ishaari marka, waa la ishaaraya. Afartaa martaba ayaa xajarka marka ayaa loo maraya weyaan. Laakiin in la isku ciriiriy meesha oo muxuu ahaa la isku dhibaatay, koley baabkeeda baab saxa ma aha. Nabigeena wuu diiday alayh slat slam. Wa fii riwaayati, riwaayat oo Albukhaari, Bukhaari u sugnaatay, qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bn Cumar, qaala wuxuu yidhi raawigii: sa'ala rajulu nin baa wuxuu weydiiyey Cabdallaahi, sa'ala rajul nin baa wuxuu weydiiyey ibna Cumar, Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacala canhuma, can istilaami alxajari, xajar aswadka in la taabto ayuu ka weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay rasul rasuulka ayaan arkay sal slam yastalimu, isagoo taabto oo yuqabilhu, dhunkado ayaan arkay weyaan. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: ara'ayta, bal ka warran, in zuximtu, haddii la ciriiriyo oo meesha ciriiri ay noqoto, bal ka warran Cabdullahi bin Cumarow. Ara'ayta, bal ka warran, in qulibtu, haddii laga adkaado oo meeshii dhanba liga soo fiintiyo liga tuuro oo madaxa gelin waaye, ka warran? Qaala wuxuu yidhi: ijcal, waxaad yeeshaa, ara'ayta, kelimada ara'ayta la yihahdo, bilyamani, yamantii aad ka imaaday kutuur. Ara'ayta ya meeshii aad ka imaado muxuu yaman ahayd, ara'aytadaba kutuuruu yidhi. Ara'ayta haydhinuu yidhi, haddii iyo waxaas jooji yiri, warkaas igaba dhaafa, ayaga furnuu yidhi. Ra'aytu, waxaan arkay rasul rasuulka ayaan arkay, yastalimuhu, isagoo muxuu ahaa taabto oo yuqabiluhu, dhunkado ayaan arkay. Ee ara'ayta, ara'ayta baabkaas xagga iga tuur, yaman ku tuur yiri, meeshaan hayla imaadeen, waa cayra cananaya moogta. Cabdullahi bin Cumar marka wuxuu qabay ciriiri kastoo jira iyo si kastoo dhacda in madaxa meesha in lala gala iyo gacanta lala gala aan laga maarmayn nabigu u sameeyey ayaa loo baahan yahy, saasuu qabaa. Laakiin waad garanaysaan Cabdullahi bin Cumar radi allahu tacala anhu arda wuxuu ahaa saxaabada nabigeena calayhi slat slam ragga xagga tatabucul aharka nabiga raadkiisii, meelihii uu degi jiray, meelihii ku tukan jiray, meelihii u mari jiray, jidka u mari jiray, ragga ugu dadaalka badan ayuu ahaa. Laakiin masaladan marka laga hadlo Cabdullahi bin Cumar hadalkiisa waa marjuux, xaggaa la dhigaya. Maxaa yeeley waxaa jira in nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu Sayd Cumar ku yidhi: Cumarow, adiga nin xoog badan baad ee dadka ha ku ciriirinin xajar aswadka, xagga maruu yidhi. Ilan Cumar haddii meeshaa soo gala waxaa dhab waa kala fiintamayaan, waa la kala xoog badan yahi mogta. Hadda qolyaha Nigerianka dadka dhibka saa ku hayaan, qolyahan weyninka badan oo muxuu ahaa Senegaalka iyo Nigerianka iyo kuwaas iyo qaar Masaarida ka mid iyo dad waxaa jira awr la eg, markaasaa ummadda dhanba waa la kala tuuri. Awoodda Ilaahay subxana wa tacala waxay u adeegsanayaan inay dadku dhibaateeyaan. Marka nabigu uu diiday, wuxuu yidhi: Cumar, adiga nin aad xoog badan baa tahay, dadka ha ku ciriirinin meeshaan xajar aswadka, meelahaas ka mar ayuu ku yidhi. Hadalka la qaadana marka wuxuu noqonayaa hadalkaas wey. Nabigeen markuu meesha salaamayna waxay ahayd mar uu meesha firaaqa ay ahayd, amaba nabiga waa laga xishoonaya, waa loo banaynaya, ummadda inay ka qaataan la rabaa, lakiin adiga kaa xishoonaya ku banayn lama arka. Marka ummadda ha ciriirin. Waxaadna ogaataan ikhwaani, xajar aswadka in la dhunkado ama in la taabto waa sunna, waajib ma ahan, waajib ma ahan. Qof muslim in la dhibaatay ama la xusuley ama neefta lagu xiro amaba la kufiyo amaba muxuu aha dhaawac loo geysto amaba la dilo waa muxaram. Intaba intana waa ka dhacaysa. Marka meesha aad isku ciriiriso od xoog aad ku gasho, inta waa ka dhacaysa. Marka muxaram inaad xaaraan ugu dhacdo sunno falitaankeed ma la ogoli? Waa maya, lama ogola. Marka xajar aswadka ha isku dayina, meelahaas unka muxuu ka salaama. Marka aad u soo dhuumato ood kaligaa tahay oo aadan u tookayso oo u tookayso, mar aadan ku fakato.
Ood Ilaahay kuu yasire iyo waa baab kale. Laakiin Xajar Aswad aan u dhowaanaya oon muxuu aha iska dhunkanaya waqti xilliyada cumrada markay kulaylaha ay jirto oon hadda marka Ramadaanka laga soo baxay ka yar hore iyo waa laga yaabaa, laakiin waqtiga xajka suuragal aad umaaha, aad umaaha. Qof qofood Ilahay u salin waa laga yaabaa, laakiin haddii aad gaari karto adoon muslim dhibin waa wax aad u ficnaan badan. Walimuslim waxaa u sugan qala wuxuu yihi Naaficun: ra'aytu ibna Cumar, Cabdullahi bn Cumar ayaan arkay, yastamilu xajara, Xajar Aswad isagoo muxuu ahaa taabana ayaan arkay, biyadii gacantiisa, uma qabala, dhunkada yadahu gacantiisa. Waa tii haddaan sheegayni. Xadiis 789aad, can Jaabir waxaa laga wari qala wuxuu yihi: taafa rasuul nabiga wuu dawaafay, bilbeyti, beytka ayuu ka dawaafay, fii xajat alwidaac, xajat alwidaaca, calaa raaxilatihi, hashiis ayuu nabiga saarnaa. Yastalim, wuxuu taabanayay alxajara, Xajar Aswad wuxuu ku taabanayay bimixjanihi, ushiisii bakoorada ahayd oo qorofneed ayuu nabiga saa ugu taabanayay. Walyushrifa, inuu muxuu ahaa u muuq dadka, iyo walayas'aluuhu, inay weydiiyaan ayuu nabiga saa u samaynayey, oo muxuu ahaa aad u saarnaa meesha oo hashi u saarnaa, saas in wuxuu samaynaa la arko ayuu nabiga saa u yeelay. Maxaa yeelay fa ina annaas
بأن يراه الناس.
cafan, waxaan ka boodnay marka qayb. Yastalimu, wuxuu nabiga taaban jiray alxajara, Xajar Aswadka, bimixjanihi, ushiisa bakooradeed ayuu nabiga saa u taaban jiray. Lian yaraahu, inay arkaan annaas dadka ayuu nabiga saa u samayn jiray. Iyo walyushrifa, inuu u muuqdo dadka, walyasaluuhu, inay weydiiyaan walyasaluuhu, inay weydiiyaan ayuu nabiga saa u yeelaayey ood u saarnaa hasha weyaan. Fa ina annaasa dadka, maxaa yeelay fa ina annaasa dadka hashahu, nabigu way dabooleen, oo marba dadka xiriir haddii qofka la geliy dadkan uu la siman yahay, waxba laga markar wuxuu samayna. Marka nabiga wuxuu ku qasbanaaday inuu hashi fuula, kadibna acmaashi isagoo hashi saaran uu guta. Waxaa la mid a markuu nabigeena alai slam mimbarka intuu fuula uu salaada ku dukan jiray, lita'khuduu canii manaasikakum iyo muxuu inaad igu dayataan, walita'tamuu bi, waatuu nabiga dhihi jira alayh slam. Baabu sacyi, sacyi la sacyi ayuu baabiya bayna Safa, Safa iyo walmarwata intuu dhexaysa weeyaan. Cashirku wuu fadhiistay maanta, ma joojinaa ma soo socnaa? Ya waa la calaacalay. Hada wallahu aclam, wsala waslam abdi rasul Mustafa.